Wadahadalladii u dhexeeyey waddamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, kuwaasoo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday caasimadda dalkaasi. Kadib kulanno isdaba joog ah oo ilaa xalay u dhexeeyey guddiyada labada dal ayaa ugu dambayntii waxaa qasriga madaxtooyada ka qabsoomay kulan foolka fool ah. Shirar ay yeesheen saddexda madaxweyne ee waddamada Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya oo qaatay saacado badan ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada, kaasoo qayb ka ahaa wadahadalka labada dhinac. Waxaana kulankaasi kadib la isla afgartay qodobo lix ah oo ay ku heshiiyeen labada waddan. Qodobadaas oo mid ka mid yahay uu sheegayey in waddanka Jabuuti uu qayb ka noqon doono haddii loo baahdo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ka hor saxiixitaankii heshiiska waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu isu soo dhoweeyo labada dal ee ay walaalaha yihiin ee uu martigeliyey wadahadalkooda. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay ka go'an tahay xukuumadda uu hogaamiyaa inuu ku dhammaado qaab aan ahayn ismuquunin iyo waxaan la isku diidanayn, isagoo una mahadnaqay madaxweynaha martigeliyey labada dhinac. Gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna ka hadlay munaasabadii saxiixitaanka heshiiskaasi waxa uu sheegay kana sheekeeyey taariikhda waddanka Somaliland iyo Soomaaliya soo kala mareen, isagoo tusaale u soo qaatay xilliyadii gumaysiga iyo weliba xorriyadihii ay labadaasi dal kala qaateen. Waxauna madaxweynuhu soo dhoweeyey gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo uga mahadnaqay kuna tilmaamay in geeska Afrika ay ka jiraan wadamo badan oo ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana soo afmeeray kulanadaasi heshiiska ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo weliba Cabdikariim Guuleed oo u hadlayay wafdiga xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada wasiirba ay faahfaahin ka bixiyeen qodobada lagu heshiiyey iyo wadahadalku waxa uu ku soo afmeermay. Maxamed Biixi Yoonis oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad ana ku hadlaya afka dadka Somaliland iyo madaxweynayaashayda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gogosha uu noo soo fidiyey madaxweynaha Jabuuti, dadka reer Jabuuti iyo shacbigeedu, oo mid aanu aad iyo aad u qadarinayno oo qiimo leh oo walaaltinimo ku jirto, oo maanta ay ugu horeysaan halkan isugu nimaadno nagula soo dhoweeyaan labadeeda wadan wadahadaladii ka dhexeeyey. Sidaa uu wasiirku u sheegay, waxaanu aad iyo aad ugu heshiinay inaanu arrimaha masiiriga ah ee shacbiga reer Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya naga sugayaan aan laga xishoon, sidaa Cabdikariim u sheegay, oo aanu ka wadalno arrimaha seriouska ah aanu dhex gallo. Waxaa kaloonu aad iyo aad isula afgaranay waxyaabihii hore eenu ku heshiinay ee aanu isla saxeexnay ee wadahadaladii hore aanu ku wada dhammaysanay in la fuliyo ayay labada madaxweyne maanta saxeexeen. Waxaananu filaynaa in heshiisyadaasoo dhan sidaa ahayn loo fulin doono, in la dardargeliyo. Sidaa uu sheegay, wadahadaladii way hakadeen, sanad baanu sugaynay in aanay dib u hakan oo waktigii aan ugu talagalay sida u dhacdo ayay madaxweyneyaashu maanta isla gaareen. Waxaa kaloonu isla gaarnay in aanu markii loo baahdo walaalkayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbigiisa iyo dadkiisu ayna soo dhex galaan haddii loo baahdo wadahadalladeeda inay hore u sii socdaan. Waxaanu mar labaad u mahadnaqayaa oon aad iyo aad real aad ugu mahadnaqaya si miisaan iyo qadarin leh mar labaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad daa'iman isku ku dadaalay inuu qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo shacbiga Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad isu soo dhoweyntooda, wada hadalkooda, labadoodaba siduu maanta isugu soo dhoweyn lahu yahay odaygii maanta Soomaaliyeed ee madaxweynihii noogu weynaa ah ee wadda regionka jira.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka, caasimadda waddanka Jabuuti.